Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dilaantii baa khayaarta qaaliga magastunka dacaleysa ka joogtaan. Walaalkiin Habraac Buloyd leh, Ramadaan kariim, Siciid mubaarak baan dhahaa. Maasha Allah, waa iska birri. Ilaahay caafimaad iyo bashbashii barwaaqa inuu wada gaadhsiiyo. Waxaan arkaya asxaab badan oo komutiyey soo qoraysay oo igu lahaa manaa cawlo video waan ka haynaa, because muuqaalkaasaan ku dhex yidhi muuqaalka like saara, haddii kale video baan idiga hayaa, waa soo dhigaya. Aad iyo aad. Marka asxaabta intii video iga haysaa soo dhigina, anna intaan ka haya ma soo dhigayo. Kaftanku waa qayb ka mid ah madadaalada iyo isdhexgalka bulshada. Aad ba ugu mahadsantihiin. Inaan idila kaftamana waan jeclahay, inaad idila kaftataanna waan jeclahay. Asxaabta kow, laba, saddex waa ka xusilaa, laakiin hable u badnaayeen, maasha Allah. Midda meesha taala waxa weeye, maanta inoo wado Safiya Tusmo walaalkeed Laxmiya, macnaha walaalkeed Ruma weeye, walaalkeed la dhashay. Wuxuu joogaa Borama. Naanaystiisa ayay soo gaadhay, magaciisa imuu soo gaadhin. Barnaamijka hadda dhegeysanayna magaciisa arki lahaa baa laga yaabi lahaa, laakiin naanaysta mar walba magaca ka dheeraysa. Waxaa magaciisa la yidhahdaa Sacdile, Sacdile, macnaha Sacdile. Marka bal waxaa jeclaysan lahaa wiilkaasi wuxuu kusoo socday Hargeysa, macnaha wuu xanaaqsanaaba la lahaa, dagaal buu socday. Macnaha waxaa jirta baa mar la lahaa in la xidhay oo dhexda lagu qabtay. Kolley way adkaanaysaa in qof soo baxo, qorina soo qaato, de macnaha ka weyn, macnaha isagoo aa ka sitaan arkayey. Marka aa ka weyn gaari laguma soo ridan karo. De badanaa baabuurta waa la baadhaa xilliyada qaar oo kantaroolada waa lagu baadhaa, marka aad bay u adkaanaysaa. Waxa weeye boorta muuqaalkaas waxa ka jira iyo sidai waxu jiraan iyo waxa ka xanaajiyey. Bal waxaa inoo wadaa Safiya Tusmo walaalkeed Ruma oo hadlaya. Bal muxuu oran doonaa? Arrintaa ma waxbaa ka jira? Dagaalkaa ma waxbaa ka jira? Qorigu soo qatay ma waxbaa ka jira? In la xidhay ma waxbaa ka jira? Waxba yaanaan idiga hor dhicin, waxba yaanaan idigu dedejin, maxaa yeelay warkayga dheer. Bal waa kan muuqaalkii, ila dhegeysta.
Xaaladaasi horta sidaad ogtahayba, xaaladda gelinba kusoo noqonaysa baraha bulshada. Anu waxaan haysa Tusmo walaalkeed. Cid kale oo dhibaatadan mataqaanaa soo gaarsiisay ma jirtee. Waa ninkii qabay ninka mataqaanaa ay dolashay ka cabanayso. Waa ninkii qabay ninka mataqaanaa ee hawsha u geysanaya ee mataqaanaa siduu doono u dhigayo. Waa ninkii qabay ninka caytamaya ee baraha bulshada ka caytamaya ee maalin kasta walba su-aal ku hadlaya. Waxay o dhanba waan la socnaa horta, odayaal iyo waxan iyo kastaba ha dambayse. Tusmo oo walaashay Tusmo waxa weeyaan Somaliland bay dhimatay, waddanka leera Somaliland iyo Tusmo maanta way isku miisaan weeyaan. Halkaa haddii kafada la wada saaro miisaanka Safiya Tusmo, kafada qaybtaa lagu rido Somaliland, haddii qaybtaa lagu rido, Safiya Tusmo ayaa ka miisaan badan.
Macnaha wuxuu ka wada halkaa maan fahmin. Reer Somaliland iyo Safiya Tusmo waa isku miisaan, oo haddii welibana haddana waa isku miisaan timuu kusii joojin. Wuxuu haddana haddii kafan lasii wada saaro, Safiya Tusma ka miisaan badan. Macnaha wuxuu ka wadaa reer Somaliland inantaa la xumeeyey because dhan bay uga soo wada jeesteen, wax ka aamusa iyo wax aan ka hadlin iyo wax wiilka la saftay noqday buu leeyay. Marka macnaha misasu ka wadaa mise si kaloo ka wadaa? Anugu de sa anaa u maleeyey, laakiinse siduu ka wado maan fahmin. Bal way ku soconaynaa, haddaad fahantina commentiga nagula wadaag yaa.
Maanta waddan kastoo aan joogo ay tusmo dhirta ay soo gaadhay, maamul baa ka jira. Maamulka ka jiraay nabadgelyada Safiya Tusmo ay ka qabatay isagu kamuu qaban. Nabadgelyada maanta lagu soomay ee maanta lagu soomay yahay ee caawo baahan joogo lagu aftirtay, Ilaahay intii ka sokaysa cidda sababteeda leh waa Safiya Tusmo, ma ahayn cidda ka talisa waddanka.
Macnaha Safiya Tusmo ayaa sababteeda iskale arrinta halkaa taagan, walaashay baa sabab u ah buu leeyahy. Macnaha wuxuu ka wadaa ayadaa nagu guntantay, ayadaa diiday inaan raaf dhaqaajino, saas ka wadaa. Ka way ku soconaa. Macnaha ayadaa sababteeda le waxa weeye ayadaa dee macnaha aanu ka dhaqaaqi lahanay, macnaha ayadaa nagu duuban dhexdana haysata. Ha, saasaan filaya, ku soco.
Ma marka maxaad leedahay?
Ma aha.
Ma waxaad leedahay inkaasoo yani waxaad ka wadaa Safiya Tusmo ayaa isu kaayo duubtay?
Ku dhigo sababta ah, sababta aan ku dhigo waxaan ka wadaa anu Safiya Tusmo walaalkeed baan ahay. Ee aniga iyo Somaliland, anigu waxaan jooga Somaliland, gobolka Awdal baan joogaa.
Sidoo kale Ilka Casaa loogu yeerayaa, naanays kale u leeymiyaa. Marka naanaysta Ilka Case baynu qaadanaynaa. Waa bir Rabadaan Ilka Case, laakiin magaciisa dhabtaa weli ma hayo. Waxa weeye nin deganaan badan ay ka muuqato, maasha Allah, aad buu degan yahay.
Macnaha xagga dambe muuqaalka aad buu xanaaqi doonaa, waxyaaba badan buu inoo sheegi doonaa, bal aan ku soconno.
Somaliland waa isnaqaanaa, ilka casoo waa taqaanaa, aqoon isuma kaya bilaabna. Safiya Tusmo habeen hadday soo oydo oysta ay daqiiqad oydo, daqiiqad hadday Tusmo ay indhaheeda alila kusoo istaagto oo keligeed oydo, 200 oo hooyo iyo 200 oo walaalood iyo 200 oo aboomood baa ooyi lahaa oo dhici lahaa. Halkaa iyada Safiya Tusmo soo gaarsiisay oo anigu markaan maalintii horta maan arkay sawirada Tusmo, go'aankan qaatay waan qaatay. Walaashay iyada ay jiro xidhay waxay iga tiri maanta ilka casoo maanadaas ay saaraysaa. Maanta arrinkaa xalay gaadhay anuu gaaray, cid kale imay gaarsiinin, qof kale biniaadan imuu gaarsiinin. Waxa ay gaarsiiyey horta waa ninkii qabay.
Macnaha markii uu yidhi dee macnaha qori baan qaadan lahaa, waxbaan dili lahaa buu yidhi, keligeed ma weydeen, dad baa ooyi lahaa, meyd baa la tirin lahaa, saasuu ka wadaa. Markaa Safiya iyadaa igu tiri maanta maanadaasay saaraysaa, ha dhaqaaqin, farna ha saarin. Waxaa igu sameeyey waa ninkaygii, anigaasay hay saaray. Sida aawadeed markii walaashay igu tiri asay hay saaray, meel baa igo'dayo dee waan istaagay, saasuu ka wadaa.
Arrinkaasi ma madisii dhaawac tiriyo asayna baad saaray bay iga tiri. Halkaasna dib waan uga joogsaday arrinkii, waan eegay, odayaal baana ka soo hadlay, kuwii lala kulmay iyadoo arrinkeedii waxay iga tiri walaalkay waxaan rabaa arrinkaygaas inuu ku dhammaado xal ama xeer, ma rabo inuu ku dhammaado dhiig iyo dhimasho, anoo qof mooyina oo magac leh oo sharaf leh oo ummadii taqaan. Maanta haddana Safiya taariikhdeedu noqoto ku dhammaaday arrinkeedii kusoo gabagabooday dhiig iyo dil iyo qax iyo laba qabiil oo isku baabaa oo mawdka kala gurta. Maanta taas aniga kaa qabsaday, aanan arrinkaygaa dhammaysanaya sidaas oo ugu dhacayna. Ninkaasna qabiil buu kasoo jeedaa, ana qabiil baa kasoo jeedaa, anaana ku dhammaysan sidaas dib iga joogsaday ka tiri. Odayaal bay isku geysay, odayaal bay iska raasatay, odayaashooda arrinkii galay ummadda oo Ilaahay oo dhanay sidaasay u arkayeen. Safiya Tusmo ma ahayn naag shaksiya, naag qolo keliya kasoo jeeda, waa naag Soomaali kasoo jeeda.
Waad ujeedaan, macnaha odayaal baa u yeedhay, anigana dib u joogsay igu tiri. Sababtoo ah dee gabadhna ma jecla ama inana ma jecla walaalkeed inuu dagaalamo, inuu dagaal geysto, in dhib geysto iyo in isaga dhib loo geysto, because nin dagaal u baxay ama waxbuu soo layn ama waa lasoo dili, waa labadaa mid. Marka inana ma jecla inuu inankoodu dhib geysto, uu cidlaayo, mana jecla inan inuu walaalkeed ayada aawadeeda ama iyada madaxeeda uu dhib usoo gaadho, garanaysaa? Marka sababtaas aawadeed bay u leedahay dib u joogso oo walaal joog, odayaal baa arrintan u saaraya. Waxaan filayaa welibana walaalkeed ka yar inuu yahay.
Anigaygaa ila dhalatay iyo adigaygaa boodhariya caawa, waxaa wallaahi caawa adigaygaa boodhariya iyo anigaygaa ila dhalatay naas la nuugay. Tusma waa qofka ina simaysa weeyaan.
Waa sax.
Ina kala jeclaysiisanayna sidaa inoo simaysa.
Waa run.
Qof kasta oo Soomaaliyeed iyo Tusmo ka ay dhashay iyo ka qofka Soomaaliyeed Tusmo u gudbooyihiin waa la yaqaan.
Waa sax.
Naag qabiil iyo wax ku milantaan ma aha. Saa waxaa ka darteed odayaashii halkaa soo istaagay, ninkii halkaa soo istaagay 10 jeer buu soo cay walaashay, wuxuu yiri waxay gabadhaada ma qabin, ma qabin, kusoo cesho waan la tumanayay, ma qabin buuri, hantideeda u dhacay, uu la saasuu ku qabay.
Hantideedu dhacay, weliba haddana saa ku qabay, saasuu yidhi soo maa? Ma qabin, ma qabin, ma qabin, ma qabin ayuu meelaha ka yidhi. Macnaha markaana waan ka cadhooday ereygaas, isagoo qaba oo welibana aan ognahay inuu qabo oo welibana hantideedii guranayay, saasuu hadalka u dhigay. Ya bal markaa waa ku soconayna. Marka hadal baan maqlaya ah hantideediina qaba, macnaha adduunyu ka hayaa.
Odayaashii aan luqadiisii bay ku hadleen, halkaasay soo istaageen. Kuwa kuwii lala kulmay baan lahayn ee la ballamay baan lahayn baabkaa soo istaageen liigan mana ogey, mana ninka raacina maahayn, ninka arrinka xitaa arrin oday galeen ma galaanba mu ahayn, arrin wuxuu ahaa gacantayda oon ku xalliye mataqaanaaye. Odayaashii halkaa waxaa soo istaagay, war soo ninkii u hadlaaya waan eegayaa, waan la socdaa, waan eegayaa isagiiba haddana halkaa soo istaagay shalay toole sawirro kala soo dhigay oo yidhi isagoo madaxa kaga haya baaskoolad oo adduunka Ilaahay arkayaan oo ku maro dilaaceen xalay toole. Ama halkaa waxaa soo baxday intuu Hargeysa ka afduubay 2 saacadood baa mataqaanaa oo waddanka ka kaxeeyey, Hargeysa ka saaray. Halkan maa taqaan magaceeda, halkan anaa ka taliya, haddaan kugu bireeyay imika cid ku arki karta, cid ku sheegi karto oo jirtaa ma jirto ood arkaysiinoo sidaa u ooyeysa Tusmo. Tusmo iyada oo maaragtay adduunka ugu qaalisnayd halkaa guuba ninkaas saa ugu haad ku galayo wax bilaadan qaadan karina waxaa la waan arkayaa. Walaalkii hadal ku badin maayo.
Waxaan rabaa in kacso adaa ku
Macnaha hadal badan ma karayo moogto, markaa su-aal baa la weydiinaya, bal su-aashaa la weydiiya waxay noqotana inaan eegno. Macnaha muuqaalkii ugu dambeeyeyna aad baan uga cadhood leeyahay, baaskoolada lagu hayuu leeyahay, haddaan bartaa kugu dilo cid ku ogaanaysa male. Macnaha annaga nala dhalatay, annaga ka hadlayna markaa taagayay, saas weeye hadalku.
In lagu xidhay oo saldhigga Boorame lagugu xidhay adigoo xaggan iyo Hargeysa usoo socda oo dee dhibaato dee kollay nin walaashiis dhibaato loo geystay, sidaad hore u sheegtayba, dee kollayba wuu ka ficil qaadanayaa. Hadalkaa maxaa ka jira in xalay aad xabsiga Boorame u hoyatay?
Haddaynu dhegeysan.
Xarigaas horta xarig dee si kale olasha ii xidhay ma ahayn, xarig ay ka gaadhay olasha way taqaanaa, waxaan yeelayna way garanaysaa dhibaatada ka socota meesha mataqaanaa. Horaa loo yiri sarmo badan dhibibi baa laga qaadaa, sarmo badan baa Soomaalida tiraahdaa dhibibi.
Sax.
Baa dhibibi inaan hal sarsar walaashay loo jiijiidayo oo walaashay saa lagu hor jaasjaasayo oo walaashay saa lagu hor caayayo oo dad aanan u dhigmin oo dad aan la qiimo ahayn oo TV-ga maalin kasta ay saa usoo fadhiyaan. Maalin annagu qof ay la dhalatay iyo qof u dhow iyo qof la qabiila iyo qof xaafadda ah, dad kale ee walaalka tahay mooyaane oo TV soo fadhiistay oo ninkaa iyo qolka soo jeeda wax ka sheegay ma jirto. Annagu dhaqan waxaan u leenahay ninka ay walaashay guursato wuxuu noqdaa walaashayo, walaalkayaa nala dhashay buu ka dhigay leenahay.
Waa sax.
Ma noqdo nin shisheeye, nin qolo kalaa kuma sheegno, nin aanu fal celino oon kasoo caynaa raba ma noqdo. Laakiin waxa weeyaan taasi waxay ahayd walaashay uga sheegin telefonkeeda waan waayey. Marka videoda arkay way garanaysay iyada ay iyada mataqaanaay dee xalay ka inay geliso. Taasi ma ahayn, waxay ahayd ay ku badbaadinayso isaga naftiisa weli iyo mataqaana dhalashadii bini'aadam.
Waa hagaag. Horta hadalku aad buu u dheeryahay, hadal ay ka goyoonayna maaha. Ninkan ugu dambeyn hadalka wuxuu kusoo gabagabeynayaa Safiya Tusmo walaalkeed inuu leeyahay ninkaa waan dilayaa, qori baana soo qaadanaya. Ee Boodhari baan arkayey oo lahaa shaydaanka iska naar, horta joogso balukaadii. Waxa weeye horta gabadh horta laguma wada kaftamo, gabadh la xumeeyana waa la yaqaanaa waddada laga maro, gabadh ooyeysa oo ilinka daayeysana waa la yaqaanaa rag waxay ka yeelaan. Waxa meesha taallaa wax kale maaha. Waxa weeye uun wixii horta kabaadbadini waa halkeeda, hadday tahay dhinacan iyo hadday tahay dhinacanba. Waxa weeye arrinta miidiyaha sababta loo soo gelinaya waa maxay? Horta mar kastaba mar waxaa la soo gelinaya isaga, mar waxaa la soo gelinaya iyada, mar waxaa la soo gelinaya walaalkeed, mar waxaa la soo gelinaya isaga dhinaciisa qaar ka socda. Macnaha every person kasta makaxbadii iyo dowladdii iyo odayaashii iyo garwaneed wax kasta ma miidiyii baa noqday. Hortaas waa halkaas waan yaaban anigu, horta halkaa taa waan ka yaabanahay. Macnaha waa adduunye godoon, wixii buu adduunyadu isiila bedeshay. Midda labaad meesha talana waxa weeye rag waa rag kuwii garnaqsada. Hadday garnaq lagu kala bixi waayena dee rag waa laba oo kale un. Hadday garnaq lagu kala inay kala tagaan oy kala roonaadaan iyo inay madaxa isla ganaanoo midun lama quuriyo unbay noqotaa. Taasina wax faa'iido ah ma keenayso haddii madaxa la isla galo geesa biiciyado madaxa isaga midun baa jaba baa la yidho. Dee midna ma qurux badnaa, kanna ma qurux badna inuu wax noqdo oo lama jecla, ka kalena wax noqdo lama jecla. Waxay ku qurux badan tahay wax kasta inay wanaagga iyo quruxda iyo dadnimada ay ku dhammaato. Waxaa jira oday yiri 300 oo geelaan siinaya Safiya Tusmo oo waxaa dembigii qirtay Cabdi Ciise Cajuun. Nin sidaa u hadlayeyna waa jiraa. Bal muuqaalkana insha Allah, isagana insha Allah hadduu Ilahay idhaahdo waan soo bandhigi doonaa, bal waynu wada dhegeysan doonaa hadday wax ka jiraan iyo haddaan waxba ka jirin. Marka aanan soo bandhigi ka horna waxaan doonayaa inaan soo baaro marka hore qofka hadlaya qofku yahay, ee labada dhinac dhinacu yahay iyo inaan labada dhinac aanu hayno qof dhexdhexaada u yahay. Ee sababtu hadalkan ku keenay Safiya Tusmo inuu 300 oo geel oo dee ma garanaysaa dee magteediya oo macnaha xaalmarina oo raaligelina oo bolotiisha ee la siinayo, hadalkaas inuu run yahay iyo inuu yahay hadal dee baraha bulshada lagu kala kicinayo, isagana waan idiinsoo kala ogaan doonaa, waana idiinsoo bandhigi doonaa. Inaad aragteenna waa laga yaabaa, bal warkaana isagana waan idiiga wardooni doonaa isagoo xaqiiqo ah iyo haddaanu xaqiiqo ahayn uu been yahayba. Intaynu muuqaalka ku kulmi doona waxaan leenahay Ilaahay xaalka ha dejiyo, xaaladana Alle ha qaboojiyo. Waan u jeedaa anigu 90% labada qofba runtii arrintooda waan dee arkaya halkay isla marayaan, balse markaan sidaa u eego gaar ahaan aniga waxaa ila quman oo ila saxsan alaana inanta ayaa ila saxsan. Inanta ayaan arkaa in weli inay dulman tahay, inantaas ayaan weli arkaa anigu inay cadaalad u baahan tahay. Waxa weeye dadku isku fikir maaha. Way jiraan dadka komitiyada qaar soo qoraya, hadallada qaar ay soo qorayaan waxaa ka mid ahayd labada odayaal markay soo horfadhiyeen Safiya Tusmo waxay muuqaalkan banaanka lagu hayo ay u dhiibi weyday. Waa ta isweydiinta mudan, waa qaladaadka meesha ka taagan weeye.
Inay mar horeba dhiibtay ahayd muuqaalkaasoo kale haddii Safiya hayso, inay odayaasha usoo dhiibtay ahayd, oo runtii kaasaa ka kiis adkaan lahaa xaaladda hadda lagu hado, waayo afduubashu noqon lahaa. Marka markii odayaashu ay soo hor fadhiisteen ee odayaashu iska hor yimaadeen, muuqaalkaasoo kale in odayaasheeda usoo dhiibto caddayntaasoo kale, taasaasaa jirta, way afduubtay, wakaa muuqaalka caddayntaha, muuqaalkaasoo kale in usoo dhiibtaa bay ahayd, balse may dhicin. Iminkana wadankii ma joogto. Dadka qaar baa moodayay muuqaalka afduubashada ee maxay ahday magaalada dabadeeda ay iskaga soo duubeen, uu leeyahay hadda cid ku ogaanaysa mar haddaan bartaa kugu bireeyo muuqaalku sidaa u hadlayo. Dadka qaar baa moodayay Safiya Tusmo ay soo noqotay dalka joogto, laakiin ma joogtay, waxaana mar hore ay dhaceen. Iminkana Safiya Tusmo, Safiya waxaa joogtaa Maraykankay joogtaa, waa ay maqan tahay, isaguna Hargeysa ayuu joogaa. Aad iyo aad ba umahadsan tihiin. Intaynu muuqaalka ku xigno muddo naxdi ka tegay, sidaa iyo amaana alla. Wixii wararka kasoo kordha ee xaqiiqa ah ee macnaha sax ah ee labada dhinac dee si toosa uga socda, wixii sheegataa dee daad raacinaye, buunbuuninaye, been abuur wada, markaynu ka tagno waxyaabaha xaqiiqada halkay marayaan iyo halka ay taagan, insha Allah waydila soo socodsiin doonaa. Waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.